Haa, waa kuwane. Baashan haddaan cab waay ani inaan suuxaan ka cabsano.
Waa ku haysataa.
Midda kale, alaabtan aa leedahay ila soo qaad fara badana, maxaa?
Haa, xoogaa guriga shopping soo sameynayno.
Walle ugu alaab waa gadiina.
Laakiin shaataa labadan bir waa ku fahmi lahay. Xoogaa indhahaaga murmuruga ka muuqato.
Walla.
Wala maxaa qaldan?
Waxba ma jiraan dhehe, waa Xaba sowdaan marsan jiray aan iska dhaafay.
Ay soo fiiri barta. War xabasooda lahaanina isoo fiiri, indhahaaga saan maxay ula guduudan yihiin?
Yaaqay.
Hee, maxaa jira?
Dhiiqaan fara la galay.
Oo sidee?
Kuma sheegin gawdhe, gabadhaan is jeclaanay. Ada anaa jecel, aan is jeclaanay hataa mee been ma sheegi kariyo.
Sax.
Maalin dhaweedaan u sheegtay xiriir, maalinta ku xigtay nin oday iyadoo la taagan arkay.
Ee, ma hubsatay ninka wuxuu yahay?
Maxaa hubsan?
Iida ma weydiisay?
Midda kale, Ninkaas nin maxaa waaye ana shaqa iga soo tirtiray oo aan ka fulinay iska saayaan.
Okay.
Yaa waay?
Naga fura. Waxay iska dulqaata idinku, waa la furayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo.
Iska warrama, see tihiin? Soo lama wanaagsana?
Fiican.
Waa khayr.
Soo dhawo.
Akhyaarey, soo gala, soo gala. Halkan iska fariista. Soo lama roor.
Waa fiicana, waa fiicana.
Waa khayr. Waa akhyaartii.
Okay.
Ah,
Gabadhii tan miya musti kale waa.
Waa la wanaagsan yahay, soo ma?
Haa, fariiso boo, soo waca.
Waay, waay, waay.
Soo maa garan. Marka gabadhii maalin dhexdaasaan jecel u sheegtay, isla maalintii ku xigtana ninaan ku arkano, nin oday ay weli.
Okay, hay.
Jecelnaan ka cabsan jiray.
Iida ma kaa aqbashay jaceylka?
Haa, maga aqbashay, maxay waqtigaaban geliyey oo suudaan u xirtee ma.
Adaa Basaan oo qurux badan ee maxay oday ka falaysaa? Maxaa ka qaldan qofka?
Ana gabdhaha dhan isku mid wayno, khiyaano iyo wax loo joogan wayno.
Saas maan kow dhishantaan farad Ilaahay ma sabinay.
24 saac bes aan faraxsanayo, hataa hal maalin ma gaarsiin.
Markay kasoo tagtay kabacdeed aragtaba.
Haa, casiraan u sheegtay jecelka, ma ogta?
Hay.
Isla maalinteeda casirkeeda kale waan fahmi waayba.
Oh, sorry, waa ka xumaa.
Gabdhaha dhan saas waay laakiin.
May, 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 saas maahan. Anigoo kale walaashaa ku jiro, anigaa ku caawinayo. Iida nambarkeeda isii ama aniga ibar.
See ii caawine?
De waa la hadlaaya.
Maxaa dhihi markii oo ay caawin xaggaa?
De wiilka jeceyl buu ku wixii jira horta soo ogaanaya.
Mama, isku dhibin, isku dhibin.
No, no, Wixii jiraan ogaanaya de dhexdiina inay yani adiga hubsiima halaa la siistaa la yidhaha, hubsiima halaa la siistaa, inaa hubsatay ahayd.
See oolu qoslaysaa ka daran ninka.
He, adiga waa maseertaa umalaynayaa. Soo qofku waa la hubsadaa, xitaa haddaad maseerto waa la gol karaya ama waxaa la walaal hee yuu ahaa si sarbeeb ahaana dadka wax loo weydiiyaa.
Maya.
Ada hadda anyway nambarkeeda ma siinaysaa? Waa aniga mala hadla.
Hay, maxaa dhahay isma kasaysiin intee ka bilaabay?
De waxaan dhahayaa Maxamedey walaashiis baan ahay. Waan isfahmaynaa, dumar way isfahmayaan de.
Ayo, nambarkaad qoro, laakiin ha barbarin.
Okay.
Markaas haddaa barbar, haddaa dhow barbarada ma sheegi kari ani. Qoro waa kaasi, gaariga nagu imaada waa kan ba.
Haa, ma imaado.
Ha, qoro hadda nambarkaad mase inaan sii fiiriyaa taa marwa telefoonka.
Saas maahan, isug.
Na bixi.
Yalla.
Telefoonkay dhaaf, juustaa soo qaado telefoonkay, maxaa ugu soo xir?
Okay, hadda toonka hor usii aadayna soo marka adi alaabta waa ila soo qaadaysaa, adigna fikirka iska daayo, okay?
Ma fikiraayo, maskaxda dhanaa xiraa.
Waa caadi iska dhigna, kaxay marka.
Ilaahina caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Abo, saa tahay?
Fiicane.
Fiican tahay?
Ha.
Nimankii ay imaadeen.
Nimankii ah?
Odaygii.
Waa soo dahayn inaad is imaanayn oo haysto kasan galay.
Maya, maya, ma cancel gareen, way imaadeen, fiiri.
Hadda ma joogaa marka?
Dhegeyso, banaankay fadhiyaan, laba wiil yar yar oo wata.
Banaanka mise
Fadhigay fadhiyaan. Horta i dhegeysano, aninkaas ma rabi, waa ku sheegay waxa uu rabo guurkiis batatan ma rabi. Waxaa leedahay walaashay waa yartahay, guur mee gaarin, mana u rabi, adi inaad diidays ka dhigyaa.
Okay, diyaar waa, aniga igu daa.
Walaashaa miyo kaa yarahay joog laakiin.
Hay, insha Allah diyaar waa. Waa kaa imanaya.
Ay, soo bax buu.
Wax naga hadlaysa mala.
Casooryadii lacagta ma ku jirtaa meesha?
Haa.
Haa, bis warku waa dhan yahay.
Meesha magaalo magaalo ma kala aqaana, kaba meel fiican ma noo dhigtay?
Ma waa dhig, gabadha meel wanaagsan dhigtay.
Sax, diyaar.
Mar calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله، الحمد لله. خير وكو wanaagsan nahay.
Xaaladda ka waran?
Abo, wiilka isoo doono waa kanaa, Abwaanka la dhahaa May, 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 kaawaas.
Kan miya?
Waa aniga, haa, aniga waa.
Okay, hay, anaga is wareysanayna insha Allah.
Ah, haya.
Waay.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Yarka gabadha soo doonaya, horta gabadha u rabno waa wiilkan.
Waan gartay.
Anagana waa dadka la socda oo gabadha usoo doonay.
Waan gartay.
Soo ma garan?
Si fiican.
Dadkaas hore u wada sheekaysteen gabadhani. Maantana hadda waxaan kugu imaadna, kugu hor fadhina inaan gabadha si sharaf leh aada nagu siisid.
Waan gartay.
Marka wiilka gabadha u Waxaas diyaar waaye security.
Suuriyadana gadaalaad ka dhiibi.
Yarkaan gabadha u rabna yarkaan waaye. Marka waxaa naga dhihi lahaa diyaaday.
Waa siduu sheegay, waa runtiis.
Magacaa?
Yarkaan waxaa la Aamiin, ani Hashim, ninkaana abwaan.
Hashimow, gabadha xaaladeeda.
Telekoob ya telekoob.
Maya, waa arrinta xeerka.
Hashimow, gabadha xaaladeeda ma la socotaa?
Intaan ka ogna waa la soconaa.
Horta gabadhaana gabar yar waaye.
Aada weyn.
Anigaa soo koriyey, anaa walaalkeeda.
Maasha Allah.
Soomaadan garan?
Haa.
Waxbayna barataa. Maxay ahayd xilligan iyo xilli u dhowna guur arrin ah iyo waxaasi maxay tahay kumaanaan fakerayn, ma garatay?
Haa.
Wayba yar tahaba, guur ma aysan gaarinba. Waxaan idinka meelaha ka keentay aniga hadda maba garanayaba. So marka sidaas darteedii gabadhaydu waa yarta. Aniga aabbe iyo hooyo intaba u ah, anaa soo koriyey, anaa intaan la soo ekeysiiyey, haddana waxbayba barataaba.
Sax sax.
So marka guur weli ma aysan gaarin. Sidaasaan rabaa inaan idin sheego.
Gabadha si fiican kuu fahansan yahay gabadha waa tii kale waaye. Dareenaa la dhahaa, dareen.
Gabadhan ka hadlaan horta, gabadhan dareen la dhaha waaye inay yarta inay da ahaan waa inta dumarka lagu xorta yaraanta.
Dareen Waa gabadha joogtaba, waa gabadha aan ka hadlaaba.
Abti, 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 hal mar aan kaa dhex gal.
Haye.
Adduunkan waa wax guursanayninba ma laha.
Ninka odayga.
9 sano haddee gaarta guur way u bannaanta, waayo ninkaani gabadhan way soo wada hadleen, way soo shukaansadeen, way soo dhammaysteen, waana telefoonna kusoo xiriireen. Maxay ku dhahda gabadha muku markaan imaadayni?
Maqaayad weyn hataa anaa gada.
Allahu akbar. Marka hadda imaadayni gabadhu wula soo hadlay, maxay ku tiri? Markaa yarkii soo dooni rabo waa kan soo maan. Marka sidaasaa jirtee, dadka ay kaa wada hadleen, gabadha nasiib ad nasiib.
Horta gabadha haddii ninkan ay wada hadleen, gabadhan waa gabar yar, maskaxdeeda weli ma kala go'in. Laga yaabe waxay maxay ahayd inuu ka aqli badiyey.
Way jeclaatay, way jeclaatay.
Maya, jacayl ma jiro. Jacayl wax la yiraahdo ma jiraan.
Fadhigaa mu imaad lahayn wada jeclaan lahayn.
Ma fahamtay? Jacayl wax la yiraahdo ma jiraan. Soo gabadhaanina way yar tahay, waxbayna barataa.
Sax.
Maxay ahayd, xilli guurna maba aysan gaarinba. Ninkaana hadda goley gabadha inuu wax.
Saaxiib, halan kuu sheeg.
Waxaad u sheeg wax ina waxa noo dhiman ay jiro oo waxaan maanta u maadno ay tahay in gabadha un doono, intaas iigu sheeg.
Horta familkiin horta waa famil fiican. Wanaaggaas darteedan gabadhin kuu soo doonin.
Inaa wax qaadayna u malaynaya.
Saas darteedan gabadhan saas darteedan ula sheekaysan.
Waxay kasu kasu.
Midda kaleeto.
Ana idinkan nagama dhexaysa inaan gabar isu diin. Soo ma garan?
Mayga gabar diid maahan.
Gabadha waa yarti. Hataa waana dhihi kartaa waano way soo kari mase waxbarashada ha dhamaysa, laakiin adoo go-aankaadaas yahay gabadha waa yar tahay, horena wanaag naga dhexeey, family fiicantiin, ma u malaynayo inaas go-aankaas aan ku qancayno. Dad gabadhan waa horey wax usoo dhamaysteen.
Waxna la siiya dheh.
So
Horta bal waxaa samaynaysaa
xeerka familka adoo ilaalinaysa laba cid ka dhexeysa. Walaalow, gadaal isku noqo.
Waa sax, waa runtaa, xeer fiican baa Xeer fiican baa noo yaallo.
Waa ogi, walaal fiican waata, gabadha waa la dhalatay, walaal aada camal lama helayo, soo ma garan? Marka walaaltinimadaas wanaagga aada qabtid, horta gabadha aniguna usoo doonay aan la jeclaysan yarkan.
Sax sax.
So wax nasiibna waa lahaa. Marka gabadhan haddaa walaashaad ood kala xabani, nasiibkeeda hor istaagin. Guur waa wax fiican. Marka waxaa ka dhihi lahayd go-aanka aday ku jirta.
Haashim samayn magacaaga?
Ha.
Haashimo, horta waa sax oo Soomaalidu xeer bay leedahay, gabadh isku diidana kama dhexayso. Labada reerna isku hore iskuguma xumayn. Hase ahaatee gabadhu inay hadda weli wax barato yartaan kuu sheegay. Bal waxaa samaynaysaa gabadhu bal horta waxbarashadeeda ha dhamaysato, waxbarashadeeda bal horta ha dhamaysato. Kuleyto wixii dambana
Soo hiddi iyo doonisti inaa naga doontay, inaa naga gudoontay aheede.
Hadda gabar hadda wax baranayso oo aan Gabar may hadda wax baranayso oon guur diyaar u ahayn, maxay tahay, suuriyadeedu ma taasho.
iskuulka dhameysaa ka dhiganay wax.
Soo markay soo dhamaysato jaamacaddeeda.
Gabadh waa la doonaa, maga lama meherinayo, waa la doonaa bas.
Gabar aan mehersanayn.
Aan ka dhexgelin, dhaaf. Haye, wad.
Ma aqaano aniga sharcigaas.
Hay.
Marka bal gabadhu xaaladda sharci iskuulka jaamacaddeeda ha dhamaysato, inaad iga raalli ahaataan.
Soo gabadhaani ma bixin karo. Hadda diyaar uma ahe inaan bixiyo. Waa i raali ahaanaysaa marka 100%.
Waa waa war cad.
Haddana shaqaan kasii daahsanahay, waan ka baxa, waan kasii tegaya.
Insha Allah kulanka dambe isku imanayna.
Hay, insha Allah.
Bal waaye waaye.
Hay, dareen Amal.
Akhyaari, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta idinka meeshaan maanta odaynimaad iigu imaadeen, gabadha doonisteeda aan xilli in muddo aan isla soo soconay darteeda maanta u imaanay, soo maha?
Aad weyn.
Waa ujeedeen dhibaatada meeshaan maanta naga soo raacda. Wiilka si sharafaad noo soo dhaweeyey, gabadhana horaanba xiriir horaan sii lehna waad ogeydeen. Tan aan hadda waxaa waaye maanta la qiirood waa bareesha ay ku xigaarto. Waxaan la soo xigaaray waxaa waaye gabadha qarashka aniga iga baxay, haddii ay maqaayad noqoto, haddii ay bahalka kale noqoto, gabadha qarashka aniga iga baxay ma malayn kartid.
Waa gartay.
Gaariga oo dar haddaad arkayseen, hataa gaarigaas taa lacag qaybaan kuleey, ma fahantay? Waxaas oo ana qarasha marka meesha ii gala maanta waxaan sameeya taa garan maayo.
Halan ku sheega marka.
Maxaa ii sheeg? Hal ma haddaad rabto, laba haddaad ii sheegtan waxba ima galayo.
Gabadha walaalkeed wuxuuna dhahay gabadha iskuul waxbarasho, gabadha noolama diidin, waxay baranayna soo noolay, soo maha?
Aye.
Horaan ani gabadhan kuu doonayna isku gabadhaas adi iyo wax banaanka in soo mar iyo qarasha iska qaadateen, anaga warka ma haynin.
Gabadhan toosaan noogala
Arrintaasna waa arrin kale, waqti kale ka hadlaynaa, guri martida naga wadniyo.
Waa ina keenana miyo yaa.
Barkinta wadataa dhig.
Waa iska dhigay.
Kaalka waa qaadan, waa carar.
Awko.
Allahu akbar.
Niyow, mashquulkan dhan waxaa waaye wax gabadhan mise ii gashba aniga hataa garan maayo wallah.
Gaalkan iskuulka soo saaray inkaar naga qaado.
Laakiin midda aan idin sheegay maqlaya, aniga haddii gabadha susaan liguma diidin, fadda soo idin jaabkiina kuma soo celin. Saacadan laga bilaabo tilaabo Allah tilaabada aan qaado waad igu raacaysiin, la socdo. Saacadan waxa laga bilaabo tilaabo inaan qaadi doono la socdo.
Oo lagu xirmayn.
Isdeji, isdeji.
Dhamaa lagu Waa iga jirtaana keen idin.
Meeshaas kaama jirta, isdeji.
Tartiib, maxaa dhacay?
Maxaa lagu dhahay?
Waxba lama dhihin, maxaa la dhihi lahaa?
Maxaa dhahda? Maxaa dhahda? Maxaa dhahda?
Aniga wax dhaha maa sugaysa mise in wax la yiraahdaa sugaysa?
Ani adoo kugu kalsoonaa nimanka buris.
Soo aniga waa taqaanaa, soo way baxeen nimankii, ma fahamtid?
Wallaahi ay wax ku dhihin.
Mar dambana dadka laha ii keenin oodan waxa.
Yaa rabbi.
Maalin walba Dhegeyso.
Maku xumbaaraa? Mana ku xumbaari kariyo.
Dhegeyso walaashay, fiiri. Aniga dadka igu ceebinay. Qof aadan rabin faraha la gelin.
Aninaa rabo waa ku keeni lahaa, laakiin
Ninkaa adiga u rabtid iila imaw, laakiin qof aadan rabin
Odaygan asaa igu waashtahe.
Ugu waasha
Darbiyadana wax ka aruuriya u dhiman.
Wax kale ma dhihi kartid.
Hadda adiga hata fiiri, diidmada aan dhankayga kama imaan, marka aad dhankaaga ka imaato ma ogdo hadhowta duwaan isaa waxaa dhahan maa kuu diiday walaalkay ii kaa diiday, ama waa ku rabaa still aa taaganahay ninka abuu, laakiin fiiri, waxaa ku sheegaa.
Maxaa sheegay?
Ninka lacagaa ka cuna moogtay.
Ma lacagaad weyse? Maxaa la weyse?
Maqaaxidana waa ka cabsaday ii gadna ku dhaho maqaaxidaas asaa ii gad.
Maxaa kugu dhaca hantidaadii meelan kala geey, anaa meel walba weligaa wax maan kuu diid. Sidee ku dhici kartaa arrintaas?
Laakiin fiiri, adi faqiir ahayd, dhulkaa joogtay, miilowda kabaha caseynaysaa.
Ah, my God.
Maasha Allah, hadda guri yeelatay.
Waa kusoo madmadooba.
Ja ha maqaaxido ii gada moogdo adi lacagtu la gariiri waya.
Laakiin Hadda gabar sharaf leh oo hanti lahataa, ma fahamti? Soo anaa walaalka aa ku nool, wax waliba u baahata anaa ku siinayo.
Hantida horta macaankeeda ma aragtay?
Fikir. Aqligaaga waa shaqeeya, ma fahamti? Dadka dagasdagasta ee masaakiintana ag barbaraysa iska dhaaf.
Miskiin maa ninka aduu kaa lacag baday, odayga ha arkin jaakadkan qalaalka iyo wuxuu wato, wuxuu lacag u haysto.
Laakiin waan kuusii sheegaa.
Hadda an hadda kadib lacag ma u baahni because aniga maqaaxidaas anay igu saxiixan tahay.
Hadda waxaa samaynaysa, hadda waan sii baxayaa, waa ku kaasa adiga shaqadaada wado, dantaada xariir iyo waxaasaa ku mashquulin. Adiga sidaa waxa ku tabca lahayso, adaa qofkaa rabtid u yeeranayo, insha Allah, okay? Hadda markaas tagayaa, okay?
Ay, thank you, yeah. Aya, mahadsanid. Bye. Odayga waalnaa horta, odayga waalnaa malayga dira. Ah, alxamdulilah, hadda shaataagayga helaa, waxaa rabaa u sheegi karaa, laakiin shaataa waxa u sheega inaa waca waa gabadha saaxiibada ah ahayn teleefankeyga. Abo, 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 kaalay sug.
Maxaa dhacay haddana?
Banaankaa danka leeyahay waa israacinano.
Soo waa soo bixi kartaa adiga, waa maxay?
Mayno, anina ada ku raaca iska jeclaysta maanta.
Ma diyaarsan, ma labisan xitaa.
Xijaab la isku soo rida maanta, diyaarsan dhan ma rabi, banaanka dan muhiiman ka leeyahay oo ku raacano.
Maanta waxaa wadada wax weyn.
Maya, farxadda waxaa waaye odayga iga buris.
Duuma soo wadaa.
Adiyaa adi maxaa kugu duceeya, jannada lagu Allaha kuu geliyo.
Hay, soo orod, fiiri, soo dhaqsaya dee, gaari banaanka hor yaala, cabaar si lagu haynaa.
Lugaas ah. Maxaa gaariga adi baakinka inta baakinaa jooge.
Soo dhaqso. Iska adiga meesha jaamjaam.
Aad anaa dan le moogta, waa soconaahay oo soo baxaa.
Hay, soo boobsi.
Groupkan Cabdullahi Education WhatsApp koraa maxaa la soo gedinaa alaab walba oo la Haa.
Saaxib. Telefoonba ma iga qabanaysidee, maxay igu jarjaray?
Waa mashquulsanaay.
Iyo waran?
Fiican.
Maxay saa?
Alxamdulilah.
Weli ma xanaaqsan tahay?
Anaa anaaqsan?
Haa.
Qof anaaqsan maan ku yeela, mana anaaqsan, tartiib.
Wax se u dhaceen ma i weydii rabtid?
Haddii ma hanaaqsaniye, maxaan ka hanaaq adoo nin meel la taagan nin qosli, waxa wax laga hanaaqa miyaad?
Wax laga xanaaqo way tahay, waxaa laga yaabaa inaad fikrad qaldan iga qaadato.
Ah, ma wa qaadanin, ma wa hanaaqanine, laakiin waan yaabay. Yaabis iyo hanaaqa kale eh. Yaabis maxay la tahay?
Ka Akhrisanaya mug.
Indhehey ka akhriso hadda, marka indheheya lasoo geli lahaa saa balaa maa noqdaa marka.
Ma noqonayside.
Maya, ani maxaan la yaabay maxaa waay hanaaqa dhigaaso ninaa meesha la taagnay, ninaa meel la taagan tahay, ninaa la ququsli.
Ninka Muxuu ahaa ma idhahdid?
Maxaa bini aadan inuu hayso ma arkay ani maxaa muxuu ahay? Wax maxaa jirta aad qof weydiin karta ma ogt, laakiin mustaqbal ma rabtayaan u malay. Adi kolbo ilmahan dhalahayo islaan habartood ninay meesha la taagan tahay, walaalahay hadda meesha kugu soo mar lahay waxaan samayn lahay afkaa taagaysa meesha nina midda kalena oday waay wiilna maa raasatid.
Fikrad qaldana kaa dhaadhacsan.
Warana waxaa fikrad maaha, waa yaab leh. Waxaan arkay la sheeg, wax maan ku dirsan, maxaa ma sameyn?
Ninkaas waxba managa dhexeeyo actually.
Waxaa niga dhexeeya ma dhihin baani, laakiin nina la qoqoslaysay haddaan meesha soo mar lahayn gawaran.
Ani meesha gaari liiga dhaqaa, isagana meesha gaari looga dhaqaay, dan meesha isku aragnay, qof wax naga dhexeey ma aha.
Malaa'igta in garbaha niga saaran maxay noqota inay isku keento ma aniga kaa keento? Yaa caadi, laakiin ataa waxa laga hanaaqay ma waxaas iska caadi, wax laga hanaaqaa jirtaa mogt, laakiin ma hanaaqan bas. Waan yaabay.
Fiiri, waa yaabi kartaa, laakiin waxa aad ku yaabtay meesha ma yaaliin, waa wax just iska simple ah.
Ha, maasha
Qofkaas wax ma naga dhexaynin, oday waaye, gabaraa saaxiibanahay, wuu guursan rabaa. Waa u hambalyeynaa.
War fiiri, ani waxaas dhan hambalyo oo ma arag la qoqoslay weligay ma arkin.
Maxaa Madaxweyne?
Hambalyo. Beryahan maxaa la sameeyaa? Sawir qofaa soo qaadani, TikTok waa soo gelin, qeelantaas ka mariso. Saasaa loogu soo hambaliyaya, laakiin adiga hambalyadaa garajaa la aadi.
Wallahi adniyo nin waana baata kowdhe.
Ma ani ma waalni. Haddaan waalayana Hadda waan waalanya miyaasaan?
Garaj lama aadin. Garaj.
Ha, nin waalanaya, maasha Allah, waan waalanya, waa runtaa.
Nin hore inaa ifahanto ma isku daydid.
Hay, maxaan fahmaa? Hay, adi ifahansii bal.
Qofkaa wax ma naga dhexaynin.
Waxaa niiga dhexee ma dhihin ane.
Okay, haddaadan oran wax nagama dhexaynin, muxuu ahaa qof gabaraa saaxiibanahay?
Ha. Maya, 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 gabadha saaxiibka maxaa uu sheegi ways inaa nin haasato mise ani ima xisaabaysidba?
Hadda may gabadha saaxiibada aan nahay, maxaa la oran jiray? Ii sheeg, ayada saaxiibkeed waaye. Ani shiirana ask me, ma i weydiinin.
Haa, ma imaad? Hay, hay, haddaan kuu soo socdaa. Fiir.
Waxaa samaynaysa wax
Ciidaa soo socod, ciid mubaarak. Ana qofa iyeeraaya soo bari.
Qofka hadduusan ku fahmaynin, wallahi dhib waa. Bini aadam horta sidooda maxay ugu fakiraan dhaqso? Laba qof oo isla taagana la arkaa, they thinking dadkaas inay wax ka dhexeeyaan, inay isjeceliin, inay israbaan. I don't know, waa wax weligeed soo jira.
Maxaad meeshaan dheer dhan aa gaariga u dhigatane?
So mararka qaar lug baa loo baahan yahay, soo maxaa ku dhaca?
Shata, walaalkey Cimraan. Walaalkey Cimraan.
Ku jira.
Walaalkey Cimraan, Allah barasho wanaagsan, iska baro walaalkey waaye.
Ma ku weydiinin walaalkay.
Maya, no, maya, maogtahay biniaadanka les baro way fiican tahay. Abo wiilka Shaataa Allah iska baro.
Abo.
Maxamedeen uu ku magac dheer yahay.
Barasho wanaagsan. Walaalkaa miyaad?
Haa, walaalkey waa.
Maxamedey maxaan ku maqnay?
Walaalkey.
Magaca.
Meelahaas kor.
Maxamed, Maxamedey maqaayidiinaan ka shaqeeyaa, sidee kale iska faa'iidiin.
Horta waxaa ku soo xasuustee, maxaa meelahaas socot? Maxaa laa maqaaxidan kaaga soo tagay?
Waan ka soo baxay shaqa. Maxaa ayaa xad inay dad waqti lama socotid.
Axad oo sax.
Inta kale maqaayid laba bakeeri aan jabiye la soco, sidee kale iska faa'iidiin.
Horta Kaale bal, kaale horta. Maqaaxida iga waran xaaladeeda.
Maqaayada iskale san kaga warrama iska Laba saxanaa maqan iyo qaadana waa la leeyahay tan yar
War horta kaale. See loo laaya? Maadi maqaaxida soo kama shaqaysid? War fiiri, kaale.